Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta social mediaha, khaasatan Facebook, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteena waxay ahayd 2da duhurnimo saacadda Greenwich time oo ah 1da iyo Soomaaliya iminka ah 5 o'clock. Marka waxaa soo kordhaysaa la socotaan in madaxweyne Farmaajo uu doortay Mr Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hadduu alla yidhaahdo intay jirto ama intay sii jiri doonto insha Allah xukuumadda Soomaaliya 4ta sano, haddii aan wax kale isbeddel aan dhicin. Marka runtii waa wax loo baahnaa. Ugu horeyn madaxweynaha dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, wiilasha, qof walba wuxuu ka codsaday inuu keeno weji cusub oo aan ahayn usual gangs oo dadkii hore loo yaqaanay Soomaaliya inay dhulka la galeen aanu keenin, unoo keeno qof cusub. Oo runtii wuxuuna keenay qof cusub ayuu keenay oo dhallinyaro ah. 1968kii ayuu dhashay, sida aan ku arkay documents aan helay. Marka su'aalo badan ayaa imaanaya. Muhiimadda weyn waxay tahay, shaqada ma ka soo bixi karaa? Fursad ma la siin karaa? Waa qof noocee ah Mr Khayre? Marka waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh inaad videoga share garaysaan si ummadda o dhan ay wada aragto waxyaabahaan ka hadli doono. Marka horta qofka bani aadamka ah fursad ayaa la siiyaa mar walbo. Lama yidhaahdo hebel waa sidan iyo hebel waa sidan. Waxyaabo badan ayaa Facebook ilaa saaka la soo geliyey. Horta anigu waxaan ku farxay doorashada la doortay qof dhalinyaro ah. Dhalinyaro waxaan ka hadlaynaa qof walba 50 sano ka yar. Hadda categoryga wuxuu galaa dhalinyaro ayuu galaa. Marka qof 50 sano ka yar haddii la doortay oo wejigiisana siyaasadda Soomaaliya ku cusub, hadduu yahay qurba joog ama hadduu yahay daljoog, waxba macno yeelan mayso. Waa Soomaali, waa Soomaali, qof kasta ayaa qaban kara xilka. Marka anigu shaksiyan Mr Xasan Cali Khayre ma aqaano mana arag, laakiin waxaa dhacday dhammaadkii bishii December ee sanadkii hore ayaa waxaan ka maqlay idaacadda BBC da war dhagahayga ku dhacay, sababtoo ah inta badan markaad fiirsanaysid ama aad daawanaysid idaacadaha adduunka xiise male wararka kale, indhahaagu way kusii jeedaan lakiin qalbigaagu wuu maqanya. Laakiin waxaan maqlay arrin Soomaali qusaysa, arrintaasoo laga hadlay in xafiiska la yidhaahdo Serious Fraud Office oo u qaabilsan waddanka Ingiriiska, waa xafiis awood leh oo wasaaradda cadaaladda ee waddanka Ingiriiska hoos timaada, wuxuuna la dagaalamaa musuq maasuqa seriouska ah ama maaragtay aadka u adag ee waddankan ka dhaca, haddii aan lahayd dadka bangiyada dhaca, haddii ay ahaan lahayd shirkad Ingiriis ah ama qof Ingiriis ama qof British ah oo corruption ama musuq maasuq uu galay, ayay baaritaan ku sameeyaan. Awood aad u weyna way leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa Serious Fraud Office ayaa la yidhahdaa. Waxay ka dhisan tahay City of London oo ah meesha bangiyada adduunka ugu badan ay ku yaalaan. Waxaan maqlay Serious Fraud Office ayaa wuxuu joojiyey dacwadii uu ku waday shirkad la yidhaahdo Soma Oil la yidhaahdo oo Soomaaliya ka baaraysa. Soma Oilna runtii sheekadeeda aad ayaan ula socday, waan ogaa. Waqti badan waxaa ku jiray oo guddoomiye u ahaa, chairman u ahaa, shaksi waddanka Ingiriiska aad looga yaqaano oo Michael Howard la yidhaahdo. Michael Howardkan wuxuu ahaa musharaxii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska, waddanka UK ayuu ahaa. Waa shaksi iska maaragtay ka mid ah establishment, dadka maaragtay waddankan lacagta leh. Wuxuu kasoo jeedaa waddanka Romania oo waalidkiisa ay ka yimaadeen, laakiin waa nin British oo Yahuud ah. Marka micno yeelan mayso, waa dadkii Yahuud ah ee kasoo qaxay waddanka Romania. Marka markii aan maqlay in dacwadii gebi ahaan waxba lagu waayay ee la joojiyey, bal waxaan is idhi raadi ayaan is idhi. Markaas ayay ahayd markii ugu horreysay oo aan maqlo magaca Xasan Cali Khayre aan arko. Mr Xasan Cali Khayre waa Norwegian citizen oo.
Soomaali ah, sida Soomaalida u badan, Soomaali badan ayaa degan waddanka Norway. Waa qof Norwegian ah oo baasaboorka haysta, qof dhalinyaro ah. Sida aan ku arkay CV-giisa markii aan baaritaan ku sameeyey xilligaas, uu waddanka Norwayna wax ka bartay, Edinburgh oo ah waddanka Scotland ee UK-na uu wax ka bartay. Inta badan Scotland waxaa laga bartaa qaabka dadka betroolka ama petroleumka ka shaqeeya. Dhalinyaro aad u fara badan oo Imaaraadka iyo Sacuudi iyo Qatar iyo Baxrayn ku nool ayaa oo Soomaali ayaa baratay cilmiga noocaas, oo intooda badan waxay ka barteen waddanka Scotland. Marka magacii ma sii raacin xoogaa, laakiin waxaa indhahay ku dhacay in Mr Xasan Cali Kheyre uu ku lahaa asaami ah ama shares ayaa la yidhahdaa. Shirkadaha adduunka marka la furo shareholders ayaa jira wax la yidhahdo. Marka af Soomaaliya saami ayaa lagu yidhahdaa. Marka wuxuu ku lahaa 2.0%, kaasoo ah ilaa iyo lacag u dhiganta qiyaastii $2 milyan u dhiganta. Mr Kheyre qof le male ama ku eedaya labadaas milyan meel buu ka soo qaatay ama meel buu ka soo sameeyey. Tabcan waxaa jirta taariikh ah ama history ah inuu dowladdii hore ee dhacday uu wax kala shaqeeyey. Taasna wax la xaqiijin ma ahan. Shabakadda solaportal.com haddii iminka aad gashaan, waxaad ku arkaysaan investigationkii dheeraa aan sameynay iyo wixii ka soo baxay. Sola Portal, solaportal.com ayay ku qoran tahay, ama waxaad ku arkaysaa boggeyga Facebook ayaad ku arkaysaa. Marka share gareeya idinkoo aada u mahadsan. Marka waxaa dhacday in uu isaga ku lahaa xilligaas share oo 2% ah. Marka 2% oo ku lahaan karaa, waa ganacsado Soomaali ah, waxaa leeyahay hambalyo, nin businessman ah. Laakiin waxaa dhacday waagii lasoo saaray cables ama telegramadii laisku diray ee WikiLeaks ee banaanka soo dhigtay ayaa waxaa laga helay in Soma Oil oo iska leeyahay shaksi Carab ah iyo wiilkiisa oo taajir ah uu iska leeyahay shirkad maalgelin oo investment ku taalla waddanka Ingiriiska, Central London ku taalla, ay ku leeyihiin 94% ay ku leeyihiin, oo ah lacag intaasoo milyan ah. Ayaa waxaa la arkay in ay sameeyeen arrimo musuq maasuq ah oo la yidhahdo kickback la yidhaahdo. Kickback waxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa hoos laysaga dhiibo lacagaha si wax walba loo fududeeyo. Marka shabakadda ka eega iminka, waxay xilligaas kusoo qoreen website-kooda, ilaa hadda ay ku qoran tahay, in shaksi Soomaali ah aanu ku lahayn wax share ah ama saamiyad ah aysan ku lahayn shirkadda Somali Oil oo subsidiary waxay u tahay ay shirkadaha kale ee Somali Gas Holding la yidhaahdo. Waa shirkado kala duwan oo lacagahooda ay gaarayaan ilaa 100 ilaa iyo 180 milyan oo dollar ay gaarayaan. Marka baaritaankii waxaa inta badan magaca soo galay Mr Xasan Cali Kheyre magaciisa. Sababta ay u yidhaahdeen, haddii aan ku laabto, ay u yidhaahdeen qof Soomaaliya kuma leh. Tabcan xilliga shirkad aad furaysid ama investment ama maalgelin aad samaynaysid, waxaa la xisaabaa dhalashada baasaboorkaaga. Haddii aad Soomaali tahay oo basaboor Ingiriisi aad wadatid, waxaad tahay qof British baad tahay. Haddii Norwegian passport aad wadatid, Norwegian baad tahay. Haddii basaboor Imaaraad aad wadatid, Imaaraad baad tahay. Marka micno yeelan mayso jinsiyada meeshuu ka soo jeeday. Marka eedo aad u fara badan oo cableka ay markii dambe baaritaan ku sameeyeen xafiiska weyn ee United Nationka loo sameeyey, la yidhahdo Somali Eritrean Monitoring Group loo sameeyey, ayay ka soo saareen in arrimahan musuq maasuqa ah ee ka dhacay ee Soma Oil oo Michael Howard uu chairman u ahaa, ninkan Carabka uu leeyahay, uu shaksigan la yidhahdo Xasan Cali Kheyre uu sabab u ahaa in kooxo argagixisa oo magacooda lagu yidhi waa Al-Shabaab uu contact hoose ula lahaa, arrimahaasna ay dhibaato weyn u keeni karaan nabadda waddanka Soomaaliya iyo nabadda waddanka Ingiriiska, oo Michael Howard iminkaas xilligaa lagu soo qabsaday. Arrintii baaritaan aad dheer ayaa lagu sameeyey, waa la baaray. Waxaa soo dhex galay Serious Fraud Office ayaa soo dhex galay. Marka Serious Fraud Office meeshuu soo galo waa wax serious ah. Waxaa dhacday dhowr 20 sano ka hor, waxaa jira banki ku yaalay waddanka Singapore oo waddanka Ingiriiska laga leeyahay oo shaksi Ingiriis ah uu lacag 780 milyan oo ka dhacay. Waa markii ugu horreysay shaqooyinka waaweyn ay qabteen Serious Fraud Office. Marka Serious Fraud Office markay soo galaan waa arrin halis ah, waxayna soo galaan inta badan haddii arrimaha ay khuseeyeen bangiyada ku yaalla waddanka Ingiriiska iyo hadday ku yaalaan wadamada Ingiriiska shaqooyinka ay ka dhexeeyaan, sida Norway oo kale, sida wadamada EU oo kale. Marka magaca meesha ayuu soo galay. Markii uu soo galay 14-tii bishii December sanadkii lasoo dhaafay, Serious Fraud Office wuxuu go-aan ku gaaray in Xasan Cali Khayre, Michael Howard iyo Soma Oil gebi ahaan wax dembi ah aan lagu helin ayay soo saareen. Marka eed iyo dembiile waa laba ereyoo kala duwan, waa in clear. Marka magacooda waxaa la yidhi waxba shaqo kuma leh arrimaha lagu soo eediyey argixisada iyo arrimaha lacag bay xadeen oo kickback ayay bixiyeen, hub lagu soo iibiyey iyo dad maaragtay musuq maasuq lagu sameeyo, waxba kama jiraan ayay yidhaahdeen. Marka qaabka Serious Fraud Office wax u baaraana waa qaab aan ahayn qaab hoos hoosaad, waa independent, way madax bannaan yihiin. Dowladda Ingiriiska prime ministerka xataa waxba uma sheegi karo, iyaga ayaa baara, evidence ay la yimaadaan, bank account ay fiiriyaan, wax walba markay isu egeen waxay yidhaahdeen Mr Xasan Cali Khayre iyo Michael Howard iyo Som Oil iyo Som Holding iyo Som Petroleum wax fraud ah haba yaraatee kuma sameyn. Marka shabakadda Solar Portal ayaa linkeeda aan soo geliyey. Marka haddii sheekadii aan kusoo laabto, horta waxaan leenahay ugu horreyn hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub. Waa shaksi ganacsado ah oo asset lacag aad u fara badan haysta. Marka kolley isaga Ilaahay unbaa og lacagta meelu ka keenay. Annaga ma dhihi karno lacagta ama wuu soo xaday ama meelu ka keenay. Waa shaqaysan karaa, si daacado u shaqaysan karaa. Marka awal wuxuu ahaa citizen private ah, shaksi wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, baasaboorku doonaha haysto oo laakiin qaas ah, millionaire oo noqon karaa. Waa loogu farxaya, waayo qof Soomaali hadduu wax yeesho, Soomaali walba inay ku farxdaa. Laakiin hadda private citizen ma ahan Mr Khayre. Mr Khayre platformka lagu doortay isaga iyo Mr Farmaajo ma ahan Soomaali dhibaatadeedoo dhan inay soo celinayaan oo maaragtay wixii dhibaato ay ka celinayaan keenayaan. Waxaa loo keenay oo ugu horeeya oo ugu muhiimsan waddanka waxyaabahan hadda laga hadlayo waa graft. Graft waa musuq maasuq. Wuxuu leeyahay lix shirkadood oo ka dhisan dibadda iyo dalka oo isaga director uu ka yahay. Waxa ugu horeeya uu sameynaya Mr Khayre waa inuu iska casilaa, waayo waxaa imaanaya waxa la yidhahda conflict of interest. Waa inuu gebi ahaan ka baxaa Soma Oil, waa inuu ka baxaa, sababtoo dadka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, oo maxaa iska galay ganacsigan? Waxbaa iska galay. Soma Oil waa shirkad Soomaaliya doonaysa inay batrool ka qodo. Ra-iisul wasaaraha awood ayuu leeyahay. Marka haddii tartan uu jiri lahaa, ra-iisul wasaarahana uu awood ku leeyahay, lacag uu ku leeyahay, saamiyad uu ku leeyahay, share uu ku leeyahay, tabcan haddii loo fiiriyo adduunka o dhan, sida hadda Donald Trump haystoo kale, wuxuu mar walba indhihiisa ku dhufanayaa meesha isaga dantiisa ay ku jirto. Anigu ma lihi Mr Khayre waa shaksi oo corrupted ah ama musuq maasuq ku socda, laakiin bani aadamka fursad haddii la siiyo, fursadooda inta badan ay eegaan. Marka qofka haddii wax lagu soo eedo ama lagu soo eedeeyo oo isla markaa maxkamad la saaro, waxaaba hore loo yiri haddii waddamadan reer Yurub ama waddamada sharciga ka jiro adigoo qof xabad ku dhufanaya oo dilaya lagu arko, weli waxaa tahay innocent ilaa maxkamad lagaa soo saaro. Haddii xilligaa lagu soo eedeeyey Mr Khayre iyo Soma Oil in ay sameeyeen corruption iyo arrimo halis ku ah waddanka Soomaaliya, oo hadda maxkamaddii xafiiskii ugu weynaa ee baaritaanka uu yiri wax lagu haya ma jirto, waa nadiif, wax lagu haya ma jirto, ta hadalku ma jiro. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, who is this guy? Waa ayo? Maanta haddii Google search aad samaysid, waxyaalaha soo baxaya nasiib darro waa Soma Oil iyo corruptionkii iyo waxyaalahaas ayaa soo baxaya. Marka su-aashu waa, who is this guy, Mr Khayre? I think Mr Khayre, sidaan ka arkay macluumaadka, waa shaksi capable ah oo kasoo bixi kara shaqada loo dhiibay, kaasoo ah inuu khibrad u leeyahay waxa uu qaban karo. Tabcan magac sidaa usii weyn oo magacyadii raggii la yaqaanay male. Dad baa waxay ku doodeen waxaa la keeni doonaa Geedi iyo Sharmaarka iyo Cabdiqaasin iyo waxaan aniga waan sugay in dadkaas la keeno. Haddii nimankaas Soomaaliya ay kusoo laaban lahaayeen, qofka ugu horeeya oo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa kalsoonida ka ceshan lahaa ayaan ahaan lahaa, dadka kalena waan soo kicin lahaa. Laakiin Ilaahay baa mahad leh, wuxuu keenay shaksi dhalinyaro ah, shaksi dhalinyarada fahmi kara. Haddana sheekooyinkii waa dhammaatay. Shalay waxaad ku aragteen magaalada Muqdisho Sida karaamada Soomaaliya 5% ilaa iyo 15 ay usoo laabatay. Madaxweynaha Kenya hadalladiis waa maqlayseen, madaxweynaha Etoobiya, Turkida, qof walba. Marka Soomaali dad badan ayaa interest ku haysta oo la og yahay. Marka waxa ugu dambeeya oo ama the last thing hadda aan doonayna waxay tahay in la keeno all guards, in la keeno odayaashii hore ee waddanka dhulka la galay in la keeno. Mudane Farmaajo, ani kulley waxaan filayaa dadka la taliyey ama yiri shaksigan lasoo doorto, ma oran karno in backgroundkiisa lasii fiiriyey. Xitaa maanta haddii shaksigan uu clean uu yahay ama nadiif uu yahay oo waxba lagu eedayn, dad ayaa waxay ka dhigan karaan ammunition ama xabad ka dhigan karaan. Ammunition ayaa laga dhigtaa ama xabad ayaa laga dhigan karaa in qofkan la yidhaahdo, "Oh, shaksigan sidan ayuu ahaa, lacagtan halkuu ka keenay, Soma Oil muxuu ka keensaday," waxaas oo kale. Aniga shaksiyan haddii madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, Mr Xasan Cali Khayre ma soo dooran lahaa. Been inaan sheega dooni maayo, aniga ma soo xuli lahayn. Sababtuna ma ahan ma corrupted ba, maya, corrupted ma ahan. Maxkamaddii Ingiriiska ee Serious Fraud Officeka ayaa clean ka dhigtay, laakiin luqadda Ingiriiska waxa lagu yihahdaa baggage ayuu wataa, boorsooyin badan oo luggage ayuu wataa qofka. Marka maanta waxaa dhaama qof luggage, laakiin Soomaalidu waxay ku maamahi jirtay gaalka dila gartiisa siiya. Qofka waa in fursad la siiyaa, fursaddaas oo haddii uu la soo fadhiiso warbaahinta ama Soomaalida si toosa ula hadlo, uu yidhaahdo, "Anigu wax corruption ma samaynin, magacayga waa nadiif, waxbarashadayda waa noocaas, lacagahaana halkaas ayaan ka keenay." Lacag waa keensan karaa, waa shaqaysan karaa. Hadda waxay ka bilowdana shirkad kale u noqon maayo director, u noqon maayo. Ilaa hadda wuxuu ka yahay director of Africa ayuu ka yahay shirkaddan Soma Oil iyo Holdings, u noqon maayo. Mar walba waxaan soo horumarinayaa danta guud ee dadka Soomaaliyeed ee nugul. Dadka Soomaaliyeed ee nugul, ereygan waa erey Soomaali original oo muhiim ah. Nugul waa vulnerable. Ra-iisul wasaaraha berrito hadduu alla yidhahdo, hadduu soo tooso oo banaanka sayidka uu soo istaago, Soomaalida nugul meeshay joogtaa, hoostaasay joogtaa oo daasha ku jirta, qaxootiga ku ah meesha waa Soomaalida nugul. Waa dadka Dadaab ku jira, waa dadka meelaha lagu gumaado, guryaha laga haysto, waa Soomaalida nugul oo u badan waayeelka, dumarka iyo carruurta u badan. Marka actionkiisa ayaa wax walba aanu ku ilaawi karnaa haddii aan nahay dad Soomaali oo waddankooda jecel. Actionkiisa oo ah in waxyaabahan oo dhan oo magaciisa hadda linkiga ku ah iska nadiifiyo. Annaga dhankan hadda nadiif ayuu ka yahay, oo wuxuu yahay maxkamaddii Ingiriiska waxay tiri ninkaas waa nin nadiif ah, waxba laguma hayo Serious Fraud Officeka. Laakiin isaga ayaa laga doonayaa, Mr Khayre, inuu yidhaahdo, "Anigu shaqo kuma lihi waxaan, waana kana tanaasulay." Lacagihiisa saa shaqaystay, waa haysan kara, waxba dhibaato male. Laakiin maalmihii aan ku aragno mustaqbalka isagoo la fadhiya, dabcan waa la fadhiisan karaa Soma Oil haddii danta waddanka ay ku jirto, laakiin Soma Oil oo waddanka si bilaash ah ay wax ku qaadato ama wax ku hesho haddii aan aragno, asaga ma ahan. Annaga haddii aan nahay wadaniyiinta Soomaaliyeed ee waddanka iyo dalka iyo dibadda meel walba ku nool, waa kasoo horjeesanaynaa dowladda Farmaajo iyo dowladda ra-iisul wasaare Kheyre, waa kasoo horjeesanaynaa. Ugama soo horjeesanayno qabiilba. I have no idea cidduu yahay. Salaad duhur baan soo tukaday. I have no idea, I am not interested. Wax aan dan ka leeyahay ma leh cidduu yahay. Waxaan arkaa isku weji inaan nahay oo Soomaali uu yahay, shaksi macquula uu eg yahay. Laakiin xoogaa arrimahan aniga runtii haddaan daacad u hadlo, shaksiyan waan dhibsaday arrimahan. Laakiin haddiiba la yidhi, haddii la dhihi lahaa maanta weli investigationka ayaa socda ama baaritaanka ayaa ku socda ama wax baa lagu helay, aniga waxaan dhihi lahaa, mudane Farmaajo, imtixaankii ugu horeeyey ee dugsiga hoose dhexe waa ku dhacday, ra-iisul wasaare waxaad keentay noocaas. Laakiin alxamdulilah, 14-tii December oo iminka laga joogo 2 bilood ayaa magaciisa clean laga dhigay, ayaa magaciisa nadiif laga dhigay. Marka taas waa wax lagu farxo, qof walba uu ku farxaa. Marka hadda waxaan u baahannahay in ra-iisul wasaarihii gacan la siiyo, lala shaqeeyo. Waxa aan ku ammaanaya oo ugu horeysa waxay tahay in uu ka shaqeeyey Norwegian Refugee Council oo uu aad gacan u siiyey Soomaalida qaxootiga ah ee waddanka Norway iyo Soomaalida. Taasna waa arrin aad iyo aad loogu ammaani karo.
Mudane Khayr lagu ammaani karo, sababtoo ah xilliga uu shaqaynayay shaqooyin kalena waa hayay, ma ahayn inuu magac ku raadiyey. Khibraddiisa ma weyn tahay? Tabcan khibrad waa leeyahay, laakiin khibrad weyn oo maanta xafiis uu ku soo qabtay haba yaraatee ma jirto. Laakiin xafiiska ma ahan in khibrad keliya lagu soo galo. Waxaa laga yaabaa intii ra-iisul wasaare ee Soomaaliya soo martay inuu ka fiicnaan doono. Taasna waa rajadayda. I really hope so. Annaga waxaan uga ballana Soomaalideena qurba joogta ah, dhallinyarada, odayaasha, inaan la shaqeyno, aan gacan aan siino haddii aan ka aragno cudurka ugu weyn ee Soomaaliya hadda haysta, haddii uu daawo u keeni karo ama uu dhihi karo waxaan rabaa inaan daaweeyo, waayo daawada waxba tari mayso haddii cudur meesha aana jirin. Cudurka Soomaaliya hadda ugu weyn, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa cudurka inay cudur kale u qaataan. Cudurka Soomaaliya hadda hoos la galay ee isbitaal ay ugu jirto waa musuq maasuqa. Iska ilow nabadda. Nabadda waxaa ka horeeya musuq maasuqa. Musuq maasuqa ayaa keena nabad xumada. Marka number one waa musuq maasuqa. Musuq maasuqana meel walba ayuu yaalaa. Sanad walba waxaan galnaa number one inaan nahay one of the most corrupted country in the world, waddanka ugu musuq maasuq badan. Marka platformkan hadda noo yimid ee Mr Farmaajo iyo Mr Khayre, horta waxaan dhihi lahaa, waxaa dhalinyara waxay yidhaahdeen saaka waan farmaajaysnayn, hadda waan khayraysanahay. Horta khayr Allah ka dhigo, ha la taageero. Waa qof shakhsi Soomaali ah inuu wax qabta rabo, waddankii ku soo laabtay, oo runtii Mr Farmaajo waxaa lagu ammaanayaa magac aan la aqoon ayuu keenay oo doonaya in waddankii wax uu qabto. Marka taas waa in lagu ammaanaa. Taariikhdiisa ayaa la eegin oo hadda ka hor baa wax lagu soo eedeeyay. Eed wax tari mayso. Maanta haddii lagu yidhahdo qof baa dishay oo berri maxkamadda ku tirahdo qofkii ma aadan dilin, eed ma lihid, nadiif ayaa tahay. Marka taas waa muhiim, ee ha lagu taageero ayaan leeyahay 100%. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan marka ma laga yaabaa arrimahan inuu ka tanaasulo Soma Oil? Waa qasab. Waxaana filayaa dadka la shaqeeya madaxweynaha, dadka la shaqeeya ra-iisul wasaaraha, dadka kale inay ogaayeen arrimahan ay u sheegeen. Waana lagu ammaanayaa, sababtoo ah haddiiba qofkan magaciisa clean laga dhigay oo la clean gareeyey oo la nadiifiyey, waxaa muhiim ah in fursad la siiyo oo la yidhaahdo bal waxaa waddanka u qaban kartid. Khibrad iska daa, khibradda xafiiska ayuu ku yeelanaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waddanka 4.5 ayuu systemka ku socdaa. Waxaa ku xiga in wasiirada uu soo doorto ayaa isagana imtixaankiisu yahay. Imtixaankii madaxweyne Farmaajo ee xisaabta meequu keenay? Haddii 100% la xisaabo, anigu waxaan dhihi karaa Mr Farmaajo imtixaankii ugu horeeyey xisaabta 85% ayuu ku gudbay, 85% waa ku gudbay. Marka mudane Khayre wasiirada uu soo doorto ayaa la fiirinayaa iminka, iyadoo ay wasiirada uu soo doorto ayaa iminka la eegayaa waxay noqdaan. Hadduu imtixaanka ku dhaco, asaga keliya ma ahan, madaxweynahana uu ku dhacaya. Wasiir gaashaandhig, wasiir cadaalad, wasiirka maaliyadda, wasiirka dhalinyarada, wasiirka isboortiga, haddii uu keeno dad shaqadii yaqaana u qalma oo nadiif, haddii uu keeno 100% oo ku baasaya madaxweynaha. Sababta aan u nidhi 85% waxay tahay arrintan Soma Oil anigu weli way dhibaysaa. I hope, waxaan rajaynayaa aniga iyo dadka Soomaalinimadu ay ku dambayso oo Soomaaliga jecel oo aad u fara badan inay yidhaahdaan sheekada way dhammaatay. 14-kii December sanadkii hore ayaa lasoo afjaray, waxba laguma haayo, waa dhammaatay. Saa awgeed ninkan la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo dhashay 1968-dii oo weli 50 sano aan gaarin, fursad ha la siiyo, ha lala shaqeeyo, gacan ha la siiyo. Marka musuq maasuq ma la dagaalami doona. Waxaan eegaynaa a press conference ama inuu warbaahinta la hadlo. Madaxweynaha waa ka aqbalay, waan aragnay saaka, lakin waxaan doonaya inuu yidhaahdo arrimahan Som United anigoo gebi aan waan ka baxay, waan ka baxayaa, lacagteeda qaabkaas ayaan u samaystay businesskaas, meelaha kale oo directorka aan ka ahayna waan ka wada baxayaa, sababtoo ah anigu ma doonayo ra-iisul wasaarahayga inuu director ka noqdo shirkad Norwegian ama shirkad Ingiriisa inuu ka noqdo dooni maayo. Ma doonayo inuu investment ku lahaado ama maalgelin uu ku lahaado meel kale, sababtoo ah corruptionkaas wuxuu ku dhacaa wadamada reer galbeedka xitaa uu ku dhacaa.
Marka waxaa la doonayaa Donald Trump oo billionaire ahaa, hadda waxaa la yidhi gebi ahaan waa inaad ka baxda ayaa la yidhi ganacsiga real estateka, guryaha iyo wax walba adigaa leeda, hoteelada, inaad ku wareejisa wiilashaada. Marka Mr Kheyre, ku wareeji qoyskaaga, xaaskaaga, caruurtaada, walaalahaaga, laakiin anigu prime minister ii noqon maysid haddii aa shirkad Soomaaliya batrool ka qodaysa xubin aa ka tahay oo maal aad ku leedahay ama share aad ku leedahay. Prime minister ii noqon maysid. Haddii aad share ku leedahay ama aad ka tahay maamule ama guddoomiye ama director shirkado adduunka, hadda wax walba waa yaalaan, baaritaan ayaa la sameeyaa, wax walba waxay ku jiraan Googlekay ku jiraan. Marka ha isdhihin cidi kuma arkaysa, isma dhihin. Kolley anigu waxaan kugu xisaabayaa inaad tahay shakhsi nadiif ah, and I hope share gareeya videogan. I hope prime ministerka iyo asxaabta joogta baarlamaanka iyo qof walba inuu arko. Anigu prime minister waxaad ii noqonaysaa maalintii aad tidhaahdid ganacsigii iyo wixii aan ku lahaa dibadda waan soo afjiray, waan soo xiray. Soma Petroleum Holding, Soma Oil oo tiri shaqsi Soomaali ah saamiyad kuma leh, oo runtii aniga ila noqotay arrin yaab la ila noqotay. Taasna waa in gebi ahaan aad tidhaahdaa shaqo kuma lihi, waan ka baxay lacagtayda 2da milyan ee dollar ku dhoweyd waan kala baxay. Lacagtaada cid le male, meel baad kala keentay ama waad soo xadday. Waad shaqaysan kartaa, adiga ayaa keensan kara, adiga ayaa keensan kara, waad shaqaysan kartaa. Marka qofka Soomaaliga 2 milyan waa yeelan karaa, cid kaa soo horjeeda male. Waa good luck adiga qoyskaaga, laakiin ma soconayso la jiifiyana banaan, ma soconayso. Iminka sheekada waa isbedeshay. Iminka waxaa tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in waddanka cadaaladii aad nagu soo celisaan, musuq maasuqii uu gadaal u dhaco. Annagana waxaan ugu balana inteena Soomaalinimada, waayo dad badan ayaa Soomaalinimadii ay ka dhammaatay. Dadkaas waa dadka maalin walba madaxweynaha Soomaaliya kusoo aflagaadiya Facebook, waa dadka ma aragtay ceebta madaxweynaha raba, waa dadka raba Soomaaliya in dagaal ay ku laabato, waa dadka raba Soomaaliya in burburkii ku laabto. Laakiin Soomaaliya burburkeedii waa history, waa laga soo gudbay. Waxaan aragnay, Ilaahay khayr ha siiye, mudane Sheekh Shariif, Mudane Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo oo gacmaha is haystaan. Taasna waxay dirtay signal aad u weyn oo adduun weynihii ay arkeen Soomaaliya way kuftay, dhulkay taallay waa soo istaagtay hadda. Marka dadkan meelahan iska orda iyo waqti laguma lumiyo. Sida iyadoo ah annaga ma dhacayso ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan maalin walba aan si idhaahno jaallow hibelow, jaallow hibelow. Haddii aan ka aragno u sacabtumayna, xafladaan u dhigayna, wax walbaan u samaynaynaa. Laakiin maalintii la arko in sheekadu ay isdabamar ay ku socoto, waxay noqonaysaa in maaragtay sacabtumkii aan joojino oo aan ku noqono mucaaradka u weyn aan ku noqono. Xaq ayaan u leenahay. Ra'iisul wasaaraha marka maxaa laga doonayaa? In sheekooyinkan 4.5-ka iyadoo ha lagu shaqaynayo, ilaan waa lagama maarmaane, in sida hore looga hadlay la keeno qof walba oo Soomaali. Qabiil walba waxay leeyihiin, saan hore u sheegnay, qof shaksi ay jaamacad ka soo baxay qurbaha ama dalka. Marka hadday yidhaahdaan qabiil hebel haddii aan nahay waxaanu doonayna wasiir hebel, no problem ayaa leedahay mudane ra'iisul wasaare, diyaar. Laakiin waxaan doonayaa shaksigaas inuu khibrad u leeyahay shaqadan, islamarkaana uu yahay graduate from university. Waa inuu jaamacad degree la hubo uu haystaa, ama dalka ama dibadda uu ka haystaa. Laakiin hanoo keenin dadkii lagu soo nacay qurbaha, Ingiriiska oo lagu soo nacay, dadkii Oslo lagu soo nacay, dadkii Stockholm, Toronto, Minnesota maqaayadaha fadhiyey oo magacooda aan ku saxiixi karin ee suulka isticmaalaha noo keenin. Ma doonina. Waddanka waxa corruptionka u keenay, kickbacka u keenay, waddanka jabsaday, guryo ka dhisay waa iyaga oo sayidka hoostiisana dadkii ay gaajo ay ku dilayso. Waxa ugu horeeya oo priority-ga oo hadda number one-ka waddanka u ah waa abaaraha. Mudane ra'iisul wasaare, iska ilow sheekooyinkan dadku ay meelaha la marmaraan oo ah Etoobiya saan ah iyo Kenya saan ah iyo Jabuutiya saan ah. Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti waxaan iskula noolaanaynaa mutual respect ama respect ay naga wada dhexayso. Taanada marka kor loo tuuro madax iyo xarish ayay leedahay. Waa inaan ku wada noolaanaa mutual respect. Markan waddankeenaan lagu soo xadgudbin. Laakiin sheekooyinka ah oo trivialka ah, maanta aniga waxaa ii muhiimsan, dadka Soomaalida u muhiimsan, qof kastoo waddan u muhiimsan, in dadka gaajada iyo haraadka ugu dhimanaya, 30 qofood oo qoysas ku dhow ayaa Baay iyo Bakool ku dhimatay asbuucii hore oon. Waddankan webiyada leh, waddankan bandan leh ayaa gaajo loo dhimanaya maanta. Priority-ga Waxa ugu horeeya waa United Nations, siduu sheegay madaxweynaha Kenya iyo Ethiopia iyo dadka kale ay sheegeen kasoo qaybgalay xafladdii. Waa in priorityga number one ka la saaraa cadaaladoo lala dagaalo, isla markaana dadkan dhibaataysan ee Soomaalida ah sharaftooda iyo dignityga ay lahayn loo soo celiyo. Iska ilo wasiir hebel ama qabiil hebel ayaa xanaaqsan iyo qabiilkii xanaaqsan waa taf iyagay jirtaa. Sheekada qabiilka ama soconaysa hadda, waxaa soconaya qaran ayaa soconaya. Marka qabiil hebel waxba lama siin hadii dhahdo, waxba laidima siinayo. Waxaad la imaataan nin jaamacad ka soo baxay oo wasiir hebel noqon kara la imaan dheh. Hadday la imaan waayaan, ciidamada waddanka ay rabsho la yimaadaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga, booliiska ayaa jooga, ciidamada asluubta ayaa joogta, iyo ciidamada ay ka baqaan ayaa joogta oo Itoobiyaanka iyo waxaa joogaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Kenya. Ilaan Soomaali inta badan Soomaali kama baqaana. Marka qaranka waxa uu soo hor socda waa musuq maasuq oo lala dagaala, cadaaladoo soo laabata, iyo tan ugu weyn oo ah dadkeenii sharafta iyo xushmadda iyo karaamada laga qaaday, karaamada in loo soo celiyo. Karaamadii waxaa looga qaaday Dadaab, waxaa looga qaaday meel walba oo Soomaaliya ay joogto. Waxaad arkaysaa dhalinyaro -30 degree ee xuduudka Canada goynayo, gacmihii ay ka go'een. Waxaasoo dhan waa sharaf darro. Dadka in adeernimada lagu keenay iyo safiirada iyo qunsuliyadaha oo aan shaqada aan ku lahayn, dadkaasoo kale in la joojiya oo danaha Soomaaliya. Marka qofka waxaad ku jaanqaadaa inaad tidhaahdid, mudane ra-iisul wasaare, maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Aniga maanta haddaan kugu imaado aan ku idhahdo reer hebel baan ka dhashay, waxaan doonaya xilan ay siisid, waa albaabka iga soo xiro. Waxaad tidhahdaa, Cabdinaasir, maxaa taqaanaa? Waxaan ku leeyahay, mudane, waxaan aqaanaa waddooyinka si loo xaaqo. Waxaad shaqa iga siinaysaa minishiibiyada ama dowladda hoose ee Xamar ayaa shaqa iga siinaysaa. Markaas haddii aan kuu soo laabto oo aan ku idhaahdo nalalka magaalada si loo xiraan aqaanaa, wasaaradda nalalka ayaad waxaad iga siinaysaa shaqo. Mudane ra-iisul wasaare, waddankeena waa waddanka keliya ee maanta xafiisyada wasaaradaha looga shaqeeyo Gmail iyo Hotmail. Gmail iyo Hotmail waa private email. Domainkii qaranka iska lahaa .so shaqsigii hore u hayn jiray ayaa iska qaatay oo maanta ku shaqayso, oo bil walba $45,000 ay Chinese company ay siiyaan. Hadda waa la soo celiyay, laakiin meel isaga xiran yahay, taariikhda kama dhicin. Waddankii archive male, waxba male. Maanta waa inaad ku dhaqaaqdaa oo samaysaa in wasaarad kasta wax walba transparency ay noqoto, ay banaanka ay soo istaagto, wasaarad walba loo sameeyo servera iyo u gooni ah oo ah email system laga xukumo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Laakiin wasiir haddii uu heshiis la yeesho shirkad ku taalla Holland ama Norway ama Soomaaliya oo Gmail loogu soo diro, dowladda waxba kama oga, xoogaa loo soo tuurayaa dadkii. Hadda waxaa la yidhahda waa laga shaqaystaa Soomaaliya. Soomaaliya looma shaqeeyo, Soomaaliya waa laga shaqaystaa. Why? Soomaaliya waa in loo shaqeeya. Qofka waa inay ku jirta wadiniyadda ah waddankayga maxaan u qaban karaa, laakiin waddankayga maxaan ka qabsan karaa haddii ay timaado. Mudan ra-iisul wasaare, sheekadu waxay noqonaysaa failure. Adiga iyo madaxweynahana waa maaragtay failure ayaad noqonaysaa. Wax walba waddanka ka dhacna idinka ayaa ka mas-uul ahaanaya markaa, sababtoo ah nin xil qaaday eed qaaday ayaa la yidhi, idinka xilka qaaday. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay adiga iyo madaxweynaha in hawshiina sidii loogu talagalay uga soo baxaysaan, laakiin waxaa hubaal ah in dhibaatada Soomaaliya haysata haddii 2% 2% maanta wax u qabataan in taariikhda idin xusi doonto. Soomaaliya dhibkeeda from day one ilaa maalinta ugu dambaysa waxba kama qaban kartaan. Soomaaliya dhibkeeda waa mindhicir faraha ka batay, waxba kama qaban kartaan. Soomaalida oo dhan ayaa wax ka qaban kartaa, laakiin haddii wax walboo dhaca haddii adiga lagugu soo eedo, waxaa dhacaya in ma aragtay waddanku isbedelo. Waddanka waa la dhacay, marar badan ayaan ka hadalnay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa dhacday dad masaakiin ah in asbuucii hore lagu maaragtay gumaaday xaafadda Madiina ama Wadajir lagu gumaaday, dad badan ayaa ku geeriyooday. Su-aalaha soo laalaabanaya waxay tahay, sidee looga hortagaa? Shacabka Soomaaliyeed ee ka hortagi kara. Mudane ra-iisul wasaare, waa inaad xoogga saartaa shirkadaha isgaarsiinta waddanka Soomaaliya oo ah dadkii cabay dhiigga Soomaaliya, waa inaad xoogga saartaa. Waxa keliya ee emotion iga keena waa taas. Aniga waddamada reer Yurub, North America aan ku noolnahay, shatiyada telecommunicationka ama warbaahinta ama warlaliska waxaa lagu bixiyaa billions. Maanta shirkadaha Soomaaliyeed ee sameeya telecommunicationka haddii ay bixin lahaayeen canshuurihii ay waddanka xaqa u lahaa ama licenka ay bixin lahaayeen, maanta askari Soomaaliyeed, booliis Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, isbitaal Soomaaliyeed, dugsi Soomaaliyeed dhibaato uma imaan lahayn.
Mudane ra-iisul wasaare, waddanka Etoobiya ayaan tegay. Waddanka Etoobiya waa waddan nabad ah, waddanka dariskeena ah, waddan aad u nabad ah. Waan isweydiiyey maxaa keenayaan isiri. Markii dambe waxaan ogaaday haddii maanta magaalada Addis Ababa ama Jigjiga ama meeshii Etoobiya dhulkaas ka tirsan ee la aqoonsan yahay aan ka dego, haddii aan doonayo mobile sim inaan iibsado, waxaa la weydiinaya baasaboorkaaga, intee ku dhalatay, intee ka timid, waxaas oo dhan, iyadoo link lagu samaynayo simkaan qaatay. Communicationka waddankaas waa la kontroolaa oo waa la dhegaystaa waxyaabaha muhiimka oo dhan. Anigoo ma aaminsani communication la dhegaysto, waayo waxaan aaminsanahay democracy iyo cadaalad iyo horumar. Mudane, waa inaad ku qasabtaa shirkadaha telecomka ah in qof walba oo Soomaaliya oo iibsanaya uu isticmaalo ID-ga hadda ay sameeyeen ama tesraha minishibiyada ama deganaanshaha waddanka la sameeyey, in wax walba laisku link gareeya waxyaabahaas code. Waxaa jira dhanka technologyda in loo isticmaalo in laga hortago oo la ogaado baabuur walba oo waddanka magaalada caasimadda magaalo walba soo galaya in taargihiisa ay ka diiwaangashan tahay otoda ama meelaha baabuurta laga diiwaangeliyo, driving license la sameeyo. Waxaan hubaa in 80% qaraxyadan iyo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed ee maatada loo geysanaya ay sii yaraan lahaayeen. Waxaa la doonayaa in dadkan telecommunicationka haysa, laakiin telecommunicationkan marka arrimahaas lagu soo afqaado waxay sameeyaan inay bixiyaan laaluush iyo kickback. Inay bixiyaan kickback, hadday bixiyaanna wiil Soomaali, gabar Soomaali, maatada Soomaaliga ayaa ku dhimanaysa. Waxaana ka mas-uula qofkii lacag musuq maasuq ka qaatay. Raggaas telecommunicationka waddanka haysta waa in canshuurta waddanka laga qaadaa, waa in licenka laga qaadaa. Dadkaas waxay printing money waxay la mid tahay anoo gurigayga fadhiya oo soo daabacday lacag oo kale ayay la mid tahay. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Insha Allah waddanka markaan kusoo laabano waanu kula talinaynaa annagoo badan, dhalinyaro badan ah oo Soomaali ah, wadaniyiin ah, waddankooda jecel, dhibaataan u jecleen, waan kula talinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ad inay kaa timaado. Haddii awood kaa badan ay kaa daba timaado waa disaster. Rajo badan ayaa jirta waddankii. Hadda waxaan maqlayaa waa la farmaajaysnaa. Maanta waxaan maqlayaa ereyga cusub leeyahay waa la qayraysan yahay. Qayraysan yahay meel kale kama imaan, waxay ka imaatay magacaaga ayay ka timaatay, Xasan Cali Khayre. Waxaana kulley ani iyo dadka waddanka jecel ee Soomaalida ah, khayr Allah ku siiyo. Laakiin annaga isheen waa furan tahay, adduunku waa isbedelay. Sheekooyinkii radioga blogga laga saari jiray iyo TV laisaga ammaani jiray, laisugu heesi jiray iyo waxaas way dhammaadeen. Wax walba social mediaha, wax walba waxaa laga arkaa baraha internetka, wax walba waa la baaraya. Marka waxaan kaa arkaynaa actionkaa samaysid, laakiin awooddaada iyo waxaad haysid waa inaad saartaa in maatada Soomaaliyeed sharaftii aad u soo celisaa. Madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allah siiyo, shalay hadalladuu yiri waa hadallo aad u qiimo badan ayay ahayn. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa waddan sharafle ayuu ahaa, laakiin sharafteedii waxaan arkay iminka inay soo laabatay. Dad waxaan nahay proud people baan nahay anaga Soomaali haddaan nahay, meel walba aan joogno waxay ahaataba. Laakiin maanta haddii aan aragno dadkii aan u sacabtunay adoo kale imise Farmaajo, haddii aan ku aragno in qunyar socod oo ma aragtay filimadii hore ee Hindida aan soo fiirsanay, dowladihii hore aan ku aragno, sheekadu waxay noqonaysaa in ma aragtay niyadjab ah ku ridaan jiilkan rubuc qarniga dibadda ku maqnaa oo annaga aan ka midna. Waddankeeni waa inaan u shaqaynaa, ma inaan ka shaqaysano. Haddii aan aragno dad asxaab ah, adigii mudane Farmaajo, oo wax aan baranin, khibrad aan lahayn, ama tol aad tihiin ama waxaad tihiin oo shaqooyin la siiyey shaqo aysan u qalmin, annagu dagaalkeena wuu bilaabanaya, dagaalkeena waa bilaabanaya. Qofkaa doontid keen, tolkaaga ha ahaado, ilmadeere ahaado, laakiin ma u qalmaa shaqada, ma ka soo bixi karaa? Anigu kuma dhihi karo wiil aad ilma adeer tihiin oo dhakhtar ah wasiirka caafimaadka ma noqon karo, kuma dhihi karo. Aniga waa noqon karaa, anaa kugu sacabtumaya. Laakiin nin aa asxaab ahaan jirteen waa aan London ama Minnesota ee Toronto ayaa markii dambe waxaa arkaya isoo villa ka dhisanaya Dubai ama asoo ma aragtay gabdho kala duwan gurguursanaya oo lacago badan iyo meelahaas haddii aan arko oo maaragtay lasii baro, lasii ogaado, waxaan ogaanayaa corruptionkii in aad dhexda ka gashay. Adduunkana, mudane ra-iisul wasaare, waxa ugu foolxun corruptionka aan la ogeyn. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay Xamar ayaan tegey, magaciisa ma qori karo, weligiis kolma soo dhiganin.
Wuxuu wataa qualificationka ah keliya inuu dibadda ku noolaa, Yurub ama North America. North America iyo Yurub ku noolaanshaheeda ma ahan qualification. Waxaa 100% dhaama dhalinyarada jaamacadaha ka dhigata ee ka soo baxday waddanka. Dadkaas waa in priority la siiyaa. Jaamacadaha Soomaaliya ma dhihi karo waxay la mid yihiin kuwa Ingiriiska iyo Yurub ku yaala, laakiin dadkaas khibrad ayay leeyihiin. Raggaas waddankii joogay, ku dhashay, ku soo koray, yaqaana oo u burburay mar walba intay joogeen, dadkaas priority hala siiyo, hala horumariyo. Qofkii kaloo yimaadana ama shirkad ganacsi haday timaado ama qof kastoo waddanka yimaada, waa in la sameeyaa qandaraaska adduunka. Laakiin hadda laamiyadii hal asbuuc markay dhisan burburayay oo tolnimo la isku siiyay hadday timaado, corruptionka meesha ku jira. Corruptionka waxaa halisa kan aan la arkin, mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, kan aan la arkin ayaa halisa. Idinka waxaa ku timaadeen platform, waxaad ku timaadeen anti corruption. Anti corruption waa wax ka weyn ma jiro. Corruptionka hadduu hagaa, waddanku wuu hagaagaya, nabad way imaanaysaa, cadaaladdaa imaanaysa, musuq maasuq wuu yaraanaya. Ma aaminsanahay 4ta sano ee ugu dambaysa Soomaaliya in zero oo musuq maasuq ka dhamaanayo? Maya. Ama optimism ma jirto, u malayn maayo. Waa cultural thing, waa dhaqan caadi laga dhigtay. Laakiin dhaqanka waxaa bedelaya awoodda iyo maamulka iyo xukunka waddanka ayaa bedelaya. Marka solarportal.com eega, wixii dhaliil ah diyaar ayaan u ahay. solarportal@gmail.com ayaad igu soo diraysaan. Waxaana ugu dambayntii aan leeyahay hambalyo ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xasan Cali Khayre. Ilaahay ha kula garab galo, sababtoo ah maanta qof xil Soomaaliya loo dhiibay waxa keliya la dhihi karo waxay tahay Ilaahay ha ku garab galo, waayo waxa ku sugaya qof walba waa ogyahay. Laakiin mudane Farmaajo imtixaankii 85% hadda waa ku gudbay. Ra'iisul wasaare dhallinyaradu ay sugayeen, ra'iisul wasaare dhalinyar, ra'iisul wasaare aan ka aragno indhihiisa. Qofka xataa indhihiisaa la aqriyaa iyo wejigiisa. Sawirkiisa ugu horrey markaan arkay, anoo wax yar ka aqaanay ilaa December sanadkii hore, haddana waxaan is iri it's not bad, ma xuma. Laakiin weli doorbiinka isha saan loo saarto waxaana ku haynaa madaxweyne Farmaajo iyo waxaana ku haynaa ra'iisul wasaare Khayre. Taasoo haddii aan maqalno sheekooyinkii ahaa motion ayaa la qaaday iyo aqalka sarahaasaan sameeyey iyo inta waxaas ay tahay, niyad jabkii iyo dhibaatada ayaa imaanaysa. Dad badan oo aqalka sare iyo aqalkan hoose yimid oo Soomaaliya inay ka ganacsadaan yimid ayaa jira. Dad daacada way jiraan, laakiin intooda badan ganacsi ay yimaadeen. Ganacsigaas oo ah in Soomaali ay ka lacagaystaan, sababtoo dibaddii ay joogeen intooda badan iyo kuwii gudaha joogay waxba kuma hayn. Maqaayadahan ayay fadhiyeen, qabiil iyo balaayi ay ku socdeen. Hadda xagga ayay tageen iyagoo waxba aan hayn, waxay rabaan inay ka shaqaystaan waddanka. Kuwaasna waxaa samaysaan subaxdii soo toosa, sayidka istaaga, dadka Soomaalida fiiriya. Marka damiir haddii aad leedihiin, marka waxaad arkaysaan, fiiri dadkan. Marka cuna shiishadiina, caba jaadkiina, cuna tobankiina kuna dollar qaata, wax walba sameeya. Laakiin kilometer tredish aa la jiray waagii hore Soomaaliya, meesha la isku aaso, meeshaasa idin sugaysa idinkana. Cid idin xasuusanaysa male. Waxaa rabtaan sameeya, waddanka dhaca, laakiin cid idin xasuusanaysa male. Adduunkana waxaa ugu daran dadka jaakadda iyo tayga soo xirta oo isu maleeya inay dadka ka fiican yihiin oo kale. Dadka kama fiican yihiin. Dadkan ugu fiican waa ninka Soomaaliga ah, Soomaalinimadiisa ay jirto, wax bartay, waddankiisa doonaya in uu wax u qabto. Dad badan ayaa jiraan, dhalinyaro waxaa jirta waddankan ku nool, waddanka Ingiriiska, oo abaaraha iyagoo halkan jooga habeen iyo maalin dadka u barya, dadkay u baryaan say lacag u aruuriyaan. Tusaale ahaan waxaa idiin sheegayaa ururka weyn ee la yidhahdo Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, dhalinyaro badan ayaa ku jirta Soomaaliya. Waddankanay joogaan, shaahwada iska cabi karaan, cuntadooda jaakada iska xiran karaan. Maya, ilaa Baydhaba, ilaa iyo Hargeysa, ilaa Berber, meel walbay tageen. Daday indhaha u soo fiiqeen, dad dhiiggii ka dhammaaday dhiig ay siiyeen, wax walbay u sameeyeen waddankii. Ninkaasoo kale haddii maanta uu dhihi lahaa waxaan isoo sharxaya ra'iisul wasaare, waxaan dhihi lahaa anaa cod ku siinaya ee sii socon dhihi lahaa, sababtoo ah waxaan ka arkay in actionkii ay sameeyeen oo waddankii ay tageen wax walba ay u qabteen ayaan ka arkay. Marka haddii Alpha Trust oo kale aad waddankii aad u maamulaysaan, aad u noqonaysaan, wax u qabanaysaan oo laydin arkayo, waa astaamaha fiican. Astaamihii ugu fiicnaa hadda madaxweynihii markii dadkii Wadajir lagu laayay, Madiina lagu laayay, uu tagay oo wiil jaakada soo siibay. Waa small gesture ayaa la yidhahdaa. Gesturku waa fiican yahay haddii ay kaa soo baxdo adiga. Marka waxaa la doonayaa dadka waddanka wax u qabanaya sida Alpha Trust oo hadda aan ka hadlay iyo mudane qof walba waa yaqaana. Haddii aad Google-ka ku qortaan Daahir Cali Kulmiye Alpha Trust oo kale, dadkaas dadka waxaa la doonaya Oscarka Soomaaliya la siiyo kale inay iyaga ahaadaan. Dadkaas ayaa la doonaya maanta la caawino.
Sidaasoo kale waddanka haddii dadka ay daacad ugu noqdaan, laakiin nin London jooga oo weligiis aan shaqayn, weligiis ceer ku noolaa, ama Toronto ama Minnesota jooga, oo maanta arkay nin saaxiibkiisa ama nin qaraabadiisa ah ayaa madax noqday, soo bax ayaa la yidhi, war Xamaran aadaa, xildhibaana noqon ama aqalka sare noqon la yidhi, soo bax la yidhi, kaas maxaa ka sugaysaa? Ninkaas weligiisa $100 ma arkin. Ninka la yidhi 10,000 ayaad helaysaa ama motion haddaad keentay 20,000 ama 50,000, 40,000 aad helaysaa haddii la yidhaahdo, maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Qofkana corruptionka intuu ku dhex jiro, walaalayaal, ma oga. He doesn't know. Dhibka kan ayaa ugu daran oo haddana haysa corruptionka. Haddii aad ku jirto is ogaan kartaa. Waxaaba leedahay aniga tuug baan ahay, corruption baan ku jira ayaad leedahay, khamri baan cabaa, waa zinaystaa, shiishaan cabaa, waa ku dhex jirta, is og tahay, waxba kuma dhowrna. Waxaad leedahay aniga aakhiradeedaan isku diyaarinaya ayaad leedahay. Laakiin haddii aadan ogeyn, ka war kan aan ogeyn waa salaada waa kaa badiyaa, soonka waa kaa badiyaa, hadallada wanaagsan waa kaa badiyaa, laakiin haddii la yidhaahdo waxaa la samaynayaa contract oo $1 milyan ah, bal ka waran arrintaas? Waxaa leeda wuxuu leeyahay iisoo tur. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaa magaalada Muqdisho iga soo gaaray, ma sheegayo xilliga ay tahay, in arrimo wax ma ka qaban kartaa la yiri oo corruption ah oo la yiri intaasoo milyan ayaa lagu samaynayaa, ma qaban kartaa? Anoo ah shaksi shilin jebkay aan ku jirin, shilin jebkay aan ku jirin, waxaan idhi Ilaahay baan ka magan galay aan idhi, sababtoo ah waxaan ogahay corruption ama lacag Soomaaliya laga xaday oo la cunay haddii afkaaga ama afka carruurtaada aad gelisid, carruurtay ka bilaabanaysaa, xabsiga, ilmaha isdila, ilmaha daroogada, waxaas dhan waxaa leeyahay waddamadan ayaa noo keenay, waddamadan noo keenay. Waa lacagaha la cuno ee Soomaaliya ee xaaraanta ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka haraadayaan ayaa keenaya. Waxaan idhi waan ka baqayaa baan idhi, intaas ma geli karo. Marka damiir haddii aan leenahay, wax walba oo yimaada, gaajo kasta ay ku hayso, shaqayso, lacagta ka hel meesha. Laakiin lacag contract ah, lacag si kale ku timid waddanka, haddii ay wax yar kaa soo gaarto, waxay ku huraysaa calooshaada iyo caloosha carruurtaada iyo xaaskaaga iyo wax walboo adiga qaraaba la tahay, dhibkaas wuu soo gaaraya. Marka ragnimo ma ahan qof Imaaraadka ama Masar ama America guri ka gatay, ragnimo ma ahan. Haddii uu ka gatay lacag uu baxay ama mortgage guriga uu ku noolaanay uu la degay uu ku iibsaday, mortgage xalaal ah wuxuu ahaado uu ku iibsaday, waa ragnimo. Laakiin anigu ma aaminsani haddii aan maanta ka tago magaalada aan ku noolahay ee London, Xamar aan tago oo 3 bilood ka bacdi aan villo weyn ka dhisto Dubay ama Sharja ama London aan ka dhisto, anigu waxaan aaminsanahay lacagtaas inaan soo xaday ee ragnimo kuma aanan soo shaqaysan. 3 milyan ama $2 milyan cid ku hesha ma jirto asbuuc. Waa lacag la soo xaday, waddankaa laga soo xaday. Lacagtana marka la soo xaday, xaditaanka ma ahan inaad bank robbery aad samaysay, ma ahan. Lacag Soomaaliya masaakiinta United Nation ugu talagashay haddii axadid, waxaad la mid tahay nin bangi jabsaad la mid tahay oo Soomaaliya xaday. Lacag waddanka in lagu dhiso iskuulada, dugsiyada, nabadda, booliiska, wax walba lagu sameeya, haddii aad $10 ah ka xadid, waxaad la mid tahay calanka Soomaaliya inaad isagoo sida loo sameeyey biscuitka camal ama sida loo sameeyey canjeeradoo kale aa gees ah ka jaratay oo cuntay ay la mid tahay. Markaas lacagtan gaalay ka timid oo Maraykan iyo Yurub ayaa bixisay, waan cuni karaa, maya. Lacagtan meeshay ku socotay ayaa muhiima, ma aha meeshay ka timid. Waxay la mid tahay dadka sadaqada magacooda ku shaqaysta oo waddankii aan gaarsiin ay la mid tahay. Aakhirana waa lagu soo istaajinaya, dad badan ayaa loo soo istaajinaya. Marka waa mahadsantihiin, waa idinku dheeraaday, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xasan Cali Kheyr, kheyr Allah siiyo isaga iyo dhammaan wasiirada. Marka imtixaanka kalena liveka aan kusoo laaban doono. Video waan share garay, waa mahadsantihiin. Waxaana daawanaysaa 1500 qofood ayaana daawanaysa saan filayo. Share gareeya. Solarportal.com na eega report aan kasoo geliyey, solarportal@gmail.com. Insha Allah waxaa soo socda arrimihii viisooyinkii oo aad u xiiso badan ee waddanka Maraykanka iyo Trump waxyaalihii ku dhawaaqay ayaa soo socda. Wixii xiise leh oo aan dhihi karno ummadda waa isu keenaysaa, faa'iido leh waddankeena aan jecelnahay ee Soomaaliya, mar walba waanu keenaynaa. Marka waa idin salaamayaa. Ra'iisul wasaare waxaan u rajaynaynaa, maasha Allah, kheyr Allah siiyo isaga iyo dowladda. Intaan ka bixin hawada waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Cadowga Soomaaliya oo waxyaabaha ugu faraxda aan ku farxo ee jabay, sii jabaya, ama kan gudaha jooga ama kan banaanka jooga, Allaha sii jabiyo. Cadowga Soomaaliya Allaha jabiyo. Waaba jabeene, Waxay yidhahdaan reer Xamarka, reer Xamar weyn waxay ku shirbaan waa jabeene jabiya, waa sii jabeen. Shalay oo kale, haddii intaanan ka bixin aan sii wado, shalay oo kale madaxweynaha marka la caleeman saaray cadow badan ayaa jabay. Dad badan oo Soomaaliya nacab ama gudaha waddanka ku joogaan ama banaanka way sii jabeen. Marka calanka Soomaaliya wuu jirayaa, Soomaaliya way jiraysaa. Annaga tabcan ma jirayno, waqtigan waa dhow yahay, waa yar yahay, qof walba waqtigiisa. Laakiin waxaa hubaal ah hadduu adduunka sii jiro, Soomaalina way sii jiraysaa. Waa kuftay, waa soo kacday. Hada wasalaam, waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta. Share gareey videoga. Intaan hawada ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.